Naga tagniyo, mataqaanaaye, hana ceebeen annaga tag. Ummaddan maxayd niyo wax duubba qof aad intaa shaqo u dirsatid, hawl dhan aad qaba dhahdid, haddana mataqaanaaye hadda isagii bese duubtaba. Awa marka isagii xagee igu soo dirta aniga? Allah beentaada ku yaal. Kaadi ninkaa cawliyahan ma aha niyo, sida caadiga niyo. Dee kana meen iigu soo dirin, kana meen iigu soo dirin. Adeer, cododka maada ii soo dirine, ma adigaa qaatay? Maad ka heshay macnaha? Ya codadka ii soo dir, dad baa maqlaya. Ninka cawliyahana ma aha. Lacagta 16,000 ee dollar uu rabayna Ogaadeen buu rabay inuu dhaco. Ii soo dir codadka, maxaad u haysataa? Mase waan kaa gataa? Na sii dee, shalay baan ku dhahnay noo duube. Warax maxaa niyo? Waxaa idiin sheegayaa niyo, waa la kala gardaran yahay niyo. Ninkaa cawliyahan ma aha. Ninka la haysto ee ilaa iyo TikToka la geeyey, ee ilaa iyo Facebooka la geeyey, waa nin tuuga. Ogaadeenna ma aha. Ninkan waa nin askari ah, waa nin askari ah. Askar buu la joogaa. Askarta uu la joogo ayuu leeyahay anaa i xidheen, hantida la ii haystana anaa haya kulaha oo meel baan dhigay. Oo waayahay, hantida lagu haysto haddii aadan adigu haddaad haysid oy meel kuu taallo, maa dadka siisid? Teeda kale, hantida lagu haysto askartu hadday og tahay inay adiga meel kuu taallo, sababta lagaaga qaadi laaya maxay tahay? Wuxuu leeyahayba hantida aniga cid qasab igaga qaadi karta ma laha, xoolahaas meel baan dhigay. Wade xoolaha haddaad meel dhigtay, dowladdu may kaa qaado? Adigu ma dowladdaad ka awood badan tahay? Aniga waxaan la yaabay waxay tahay, ninkaas Ogaadeenna ma aha, waa nin askariya, waa beenaale. Hantida loo haystana waa hanti aan laga dhicin oo asaga meel u taallo, meel buu dhigay. Waa hanti uu meel dhigay, lama dhicin hantidaas. Codadkiisibaa idiin hayaa, wixiisibaa idiin hayaa, aniga asagoo wada hadlaynaa idiin hayaa. Ninkaa cowliyahana ma aha. Adeer, anaa wacay dee. Ogaadeen anaa halkan mas-uulka ah, Ogaadeen oo dhan anaa meeshan mas-uulka ah. Ninka anaa wacay, waa wacay, anaa la ii kaasoo xilsaare baan ku yiri guddiga badbaado qaran ee OG qaba taleefonka uu qabtay. Haye, waan waraystay, hantida lagu haysto qaabkee lagaaga qaatay? Aniga wuxuu ii sheegayba hantidaba in aan laga dhicin, asaga inuu meel dhigtay. Waayahay, hantidan haddaad adigu meel dhigtay, 4 sano seed u xidhan tahay? Dadka maad siisid lacagtooda? Maya buu ku leeyahay, aniga ilaa kurka layga jaro waxba ma siinayo. Dee waayahaye, ha lagu dila dee. Marka ninkaas waa nin beenaale ah, wax mataqaanaaye calashaan loo haysta ma jirto. Ninkaa waa nin askari ah, ninkaa waa nin askari ah. Xoolahaasuu damcay mataqaanaaye calashaan inuu dhaco. War naagtan codadka ma iisoo dirtan? Ilaahay horta ma taqaana miyaa tan? Codadka ma iisoo dirtid? Codadka iisoo dir, codadka noo soo dirdee. Wax maxay naga gumaysanaysaa niyo? Ya Ilaahay yaqaana niyo, qof reer baadiye ah markaa wax u dirsatid niyo, noocaas weeyaan. Uf. Waa u sheegayaa, soo dir baan leeyahay, soo dir, soo dir. Ma halkaas ma soo, maba soo dirayaba de qofka ma soo dirayaba. Qofka markuu xumaantaada raba noocaa weeyaan de. Aan idiin soo bilaaba. Dhagaysta, dhagaysta.
Weydiinaya, ma garatay? Horta magacaaga muxuu ahaa? Igu soo celi.
Cabdiraxmaan.
Waa codkan, codkii aniga asagana dhex maray ninka cawliyahanka da. Dhagaysta.
Maxamed Hire.
Cabdiraxmaan Maxamed Hire oo cawliyahana soomaa?
Hire Sahal haa, oo cawliyahan oo reer Afgaab ah.
Hire Sahal oo ree Afgaaba. Waana ninkii 16,000 ee lacagta loo haystay ee Beled Xaawo ku xidhnaa 4ta sano, sooma?
Asaga laftiisana.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, kowdhe.
Aya.
Su-aasha haddaad iiga jawaabtid, wax kasta way kuu hagaagayaan.
Hal su-aalaan ku weydiin. Su-aasha haddaad iiga jawaabtid wax kaa hallaabaya ma laha, laakiin su-aasha markaan ku weydiiyo wax yar haddii aad isdabamarisid, waxaa weeyaan ogaadeen kuu imaanaya ma jiro.
Ka gudub, haye, sheeg.
Waxaad samaysaa, maadaama aad tiri hantidaasa mataqaanaaye meel iga taalla oo weli la ima dhicin, hantidii meel bay taallaa, anna xabsi baan ku jiraa, la ima wareejinin, hal mar baad kaamerada furanaysaa. Inaad xero askar joogto waan xidhanayso mada dhin.
Nacam, saldhiggan joogaa weliba.
Itus marka, kaamerada furo.
Fiiri.
Kaamerada furo, hadal ma jiro.
Halow.
Hadal ma jiro.
Haye.
Dhaqso, kaamerada furo.
Kaala kaamira ama midka hadda saldhigga.
Warniyow, saldhigu soo hub ma yaallo, baabuur gaashaaman ma taallo, saldhigu soo saldhig ciidan ma aha.
Ama noola imaado.
Niyow, saldhigan dhegeyso aniga, saldhigan cidlada ah ee aad leedahay waan ku xidhanahay, awe booliskii iyo teknikadii iyo ciidankii iyo awe saldhigii?
Fiiri walaale.
Haye.
Waxaan maxaa waay? Albaab miya ya?
Niyo.
Hor taaganay, albaab maahan miya? Saldhig maaha kan miya?
Awe maxaabiistii kale iyo dadkii iyo nidaamkii saldhignimo awe niyo? Xabsiba ma aha meeshane.
Maya, ay dan kala leedahay, wax ninka dan kala leedahay.
Fiiri, halo.
In adeer waa ku maqlaa kowdhe sheekadaada.
In adeero, haddii dood kale aad wadatidna waa meesheeda. Haddii aad rabtid taliyaha saldhigga Beled Xaawo nambarkiisana waan ku siin karaa. Kii markii laisoo qabanaya kiiskayga gacanta ku hayayna nambarkiisa haddaan kuu soo diri karaa. Wixii kale marka aad iga sii raadinaysid maxay tahay?
Aniga niyo fiiri, ani adiga inaan meesha kaa sii daayo ayaa u imaaday. Xuseen OG baa la yidhaahdaa, baraha bulshadan caanka ahay, nin ogaadeen oo reer Cabdillo Maxamed Subeeraan ahay. Nin adiga inuu halkaa kaa saaro u imaaday baan ahay. Laakiin niyo, markii aan ku waraystay hadalladaadii waa ay isdhaafeen. Qorshahana aniga wuxuu ila ekaaday qorsho adiga iyo niman saaxiibada ah aad soo degteen. Xabsigii away aad ku xidhnaad? Away saraakiishii? Away maxaabiistii kale? Away ciidankii iyo qoryo?
Waana waqti habeen ah.
Boqor Najiib baan soo qabanayaa wax yar.
Baahan tahay subaxii baad soo wacaysaa saldhigga.